Waa mahadsan tahay. Daawo la-aan xanuunkan ma laga bogsan karaa ama qofka ma ka caafimaadi karaa haddii wax daawo asoon isticmaalo?
Appendicitis waxaa jiri kara percentage aada u yar oo qofkaasoo medication qaadan episode ahaan hadduu qofku ku dhaco, acute phase ahaan ugu yimaado, uu qofkii self in uu recovery uu sameeyo ayaa suurtagale, oo lumenkii obstructionka sameeyey, wixii obstructionka sameeyey inuu ka baxay, haddii fecalith ahayd, hadduu foreign body ahaa, haddii bacteria meesha colon ku sameysay ay ahayd, whatever ay ahaydba, wixii causationka sameeyey hadduu meesha ka baxo, qofka asoo medication qaadan waxaa laga yaabaa 72 hours gudaheeda qofka inuu ku raysto.
Waa mahadsan tahay, doctore. Xanuunkan ma ku dhici karaa qabsinka kansarka? Ma ku dhici karaa qabsinkan caabuqan ku dhaca, ma ku dhici karaa kansar?
Maadaama appendixiska uu ka mid yahay xubnaha jirka, meel walbo jirka ku jirana uu ku dhici karo kansar. Kansarna wax weyn maaha, waa xubin jirka ka mid ah, cellskii jirka ka mid ahaa oo koritaankii la rabay limitation inay sameyso iska kortay, wuu ku dhici karaa, weliba percentagekiisa aada u yaryahay. Tumorska badanaa ku dhaca waxaa kamid ah carcinoid tumor, adenoid tumor, inkastoo percentagekaas aada u yaryahay. Malignant phasekana waa ku dhici karaa isaga, percentage ahaana boqolkiiba labadii boqolba.
Waa gartay, doctore, waa mahadsan tahay. Xanuunkan dabcan ama qabsinka haddii dabcan laga saaro xubinta jirka baniaadanka, qalin haddii lagu sameeyo, maxaa faa'iidaa uu leeyahay?
Qabsinka waxaan horey usoo sheegnay, waxaan ku xalin karnaa daawo ama qaliin. Daawada maray xal leedahay, daawada maraysan xal lahayn oo qaliin ay tahay. Qaliinkana maruu xal uu yahay asaga qofka. Xalku waxa uu suurtagal hadduu qofka horey u qabay inuu kusoo noqnoqdo xanuunkan oo marar badan dhibaato u keenay shaqadiisii ama koritaankiisa, hadduu ilmo yar ahaa ka imaaday, dheefshiidkiisa xataa hoos u dhacay, waxaa suurtagal ah.
Waa usoo laaban doonaa, doctore, haddii aan dabcan su-aalaheena ay soo gudagalno. Dabcan su-aasheena waxay ahayd inoo socotay qalliin haddii lagu sameeyo xubinta oo jirka biniaadanka laga saaro, haye.
Faa'iidada u leedaha waxaa waaye qofka inuu ka raysto soo noqnoqodkii kusoo noqon jiray qabsinkan mar walba la qaban jiray. Midda labaad, haddii arrin dhaqaale ay ku haysayna meesha ay ka baxdo. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye hadduu qofkan hore u qabi jiray waxyaabahan kale autoimmune xanuunada laisku yiraahdo, oo difaaciisii qofka markuu si qaldan u shaqeeyo uu attack ku sameeyo self xubnihii jirka uu lahaa, inay organiska jirka ku jira uu weerar ku sameeyo ayaa autoimmune la yirahdaa. Hadduu xanuunadaas hore u qabi jiro sida ulcerative colitis camal, waxaa laga yaabaa qofka inuu ka raysto, weliba percentage fiican inuu qofka uusan ugu soo noqon. Waa fikir imaada mararka qaarkood lagu sameeyo qofka.
Waa garta. Haddii dabcan qofka aan la qalin oo dabcan daawadiisani macnaha ay waxba ka tari wayso, bukaanada qaar waxay jiraan haddii hospitaliska ay tagaan oo kaleeto ku qanci waaya in qalin loo sameeyo oo dabcan daawo ku qanacsan. Dabcan haddaan la qalin maxaa dhici karo?
Qabsinka haddaanan la qalin, qalitaankiisa qasab ma ahan, laakiin waxaa qasaba mar walba qofka in dhibaatada caafimaad darro intuu wajihi lahaa loo xaliyo. Laba mar waa qalitaanka u imaan karaa: maruu qofka soo noqonoqodkii qabsinkii kusoo noqon jiray always inuu xaliyo u baahan yahay, iyo mar oo emergency ay tahay oo qofkan qabsinkii inuu ku qarxay, perforated sameeyey, collection meesha ku jiro oo malax madash ka buuxdo, emergency ay tahay. Midda hore haddaan ku hormarno, midda kore waa iska elective, qofka rabitaankiisa ku xiran tahay si uga fogaado soo noqnoqoshadan, inuusan mar dambe kusoo noqon oo waxbarashadiisii ama noloshiisii kale aysan ka hor istaagin. Markaas way fududahay as laparoscopic waxyaalaha lagu sameeyo, way fududahay, waa wax nus saac ku filan qalitaankiisa o dhan. Recoverygana within wuxuu soo raysanayaa, insha Allah, ilaah idinkiis, 72 maal, 3 maalin camal. Laakiin haddii markan kale uu perforated sameeyo, collection sameeyo, peritonitis ay dhacdo, waa xaalad emergency ah. Taas waa wax meesha aan ku jirin in qofka isaga dooqa loo qaado. Haddii kale waxay keeni doontaa in laparotomy wax loo sameeyo, hemicolectomy, meeshaas intaasna caabuqa iyo wixii infectionkii ku samaysmay malaxdii lasla tuuro, xiidmo in fiican in la isku xiro, ama colostomy waxa yidhahda in loo sameeyo, dockaxaar waxay Soomaalida dhihi jireen, dhanka leftiga ayay keeni kartaa ku dhamaanaysaa.
Ma keeni karaa xaalad caafimaad oo halis ah oo dabcan qofka uu ku dhacay caabuqaasi halis ku ah?
Mustafa, waa su-aal fiican. Sida hore noo soo martay ama dhakhaatiir badan ay usoo martay, qabsinka oo xalkiisa ay fududahay ayaa qofka waxay ku keenaysaa in ICU loo geliyo ama hemicolectomy sa hadda aan u sheegayaba loo sameeyo. Xaalada caafimaad oo isdaba yaalo aada u khatar badan ay ku keentaa. Marka waxaan dadka u sheegayaa qabsinka oo wax fudud, cabsidana inay iska yareeyaan. Haddii qabsinka lagu arko ama lagu sheego ama asaga horey u ogaayo kusoo noqdo, in uu dhakhtarku ku kalsoon yahay u tago, saasne uu iskaga bixiyo. Hadduu qofka qof yar yahay, waqtigii 10 sano meelahaas da-diisu hadduu soo jiro, waxaa suurtagala xanuunkan ku imaanaya dartiis in ay hoos u dhacdo koritaankiisa. Taas marka waxay ka qayb qaadanaysaa mustaqbalkiisa dambe.
Waa maxay tahay talada caafimaad ee aad usoo jeedinayso?
Shacabkeyga Soomaaliyeed taladan usoo jeedinaya waxay tahay, maadaama hadda qabsinkaada aan usoo sharaxnay ayuuna yahay qabsinka xubin jirkeena ka mid ah, sida xubnaha kale, isha, xubin walbo jirka kamid ah si gaar loo xanaaneeyo. Qabsinka hadduu xanuunsado, waxaa qofka lagula taliya, hadduusan ogeyn uu dhib ma lahan, laakiin hadduu ogaado inuu waxaa lahaaye qabsin uu yahay, maadaama kiishkan caloosha meel aada si gaar loo xanaaneeyo ay tahay, in uu qofkaas dhakhtarku ku kalsoon yahay uu tago oo magaalada joogo, magaaladaas markaas uu joogo, uusan dab iyo daawo dhaqameed iyo uusan la aadin. Kabacdi dhakhtarkaas taladiisana uu yeelo, isagoo hadba dhakhtarka wuxuu uu ku qanacsan yahay ama bukaanka iyo dhakhtarka wuxuu xalku markaas dhakhtarku u arko looga dambeynayo. Waxaa imaan karta haddii la dayaco talada dhakhtarka markaas qofka uu siiyey in marxaladaas meeshaas la joogo meel aan ka aada uga dambeysa ama uga fog laga raadiyo xalkii markaas wuxuu ku noqon lahaa.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo marti uu ku ahaa Doctor Xasan Cali Cabdulle oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada caasimadda ee Muqdisho.